Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa ee maanta, waxaanu soo qaadan doonaa tababaraha Manchester United Ole Gunnar Solskjaer oo maanta caddayn kara in uu yahay tababarihii mudnaa in tababaranimada Manchester lagu wareejiyaa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Klopp qosolkii hadda ka hor uu qoslay baa caddaynayay in Liverpool uu keeni doono cayaartooga Minamino. Weli waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale oo ku saabsan toddobaadka iyo qubanayaalkeeni uu qayb ka yahay Ashley Cole in difaaca abaalmarintu Ballon d'Or la sii waayo, siduu u arkaa? In Messi la siiyena muxuu ka leeyahay? Waa dii Klopp loo dhibay xilka tababarnimo ee Liverpool waqti dheer, muxuu samayn doonaa? Qorshihiisa dhalinyaro yaryar oo uu caddeeyey inuu kusoo dari doono safka koowaad ee kooxda Liverpool. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa maanta qubanayaalkeenii. Warada saaxiib channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Waayahayo, bal maanta iyo qubanayaalkeeni baanu eegi doonaa. Manchester United galabta way ciyaarayaan. Weliba haddii ay Manchester United ay adkaato galabta, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu kulankan ku cadayn doonaa in isagu uu ku saxsanaa in Mourinho lagu bedelo, oo isagu uu ahaa tababaraha ku saxsanaa in Manchester United loo magacaabo. Haddii uu kulanka Everton galabta u adkaado, baryahana Manchester waa la wada yaqaanaa, ilma waxay keentay waaweynkiibay la xisaabtamayaan, oo xilli ciyaareedkan kulmadii shubka ahaa oo dhan Manchester khatar bay ku tahay. Marmarka qaar Everton way ka hoos bixisaa kooxaha waaweyn, sida aad aragteen Chelsea wixii ku dhac waa la arkay. Marar badanna waxaan aragnay iyagoo Everton marada ka ridaya Manchester United. Laakiin Manchesterta baryahan waxaysan noqotay koox aad u awood badan oo kulamada waaweynka lagu xisaabtami karo guusheeda. Haddaba Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonayaa inuu kulankan badiyo si uu shakiga ugu saaro inaan u qalmin isaga in Mourinho lagu bedelo. Wuxuu doonayaa maanta inuu badiyo si uu ugu caddeeyo dunida oo dhan in isaga uu ku saxsanaa in Mourinho lagu bedelo oo Mourinho la ciiriyo. Dadka qaar baa qabay in Mourinho la ciiriya, Solskjaer la keenaa in wax badan bedelayn, laakiin wuxuu maanta caddayn doonaa hadduu kulankan Everton badiyo in uu ahaa macallinkii u qalmay kooxdan in loo dhibo. Sidee 17da ciyaar ugu horeeya Premier League macalin kasta markaanu eegno, haddii aanu isbarbardhigno 17dii ciyaar ugu horeeya Premier League xilli kanu sanadkii hore, mugtahay Solskjaer gadaal buu ka yimaaday oo horyaalka Premier League gadaal buu kala soo qabsaday, lama xisaabinayo. Waxaanu xisaabinaynaa bilowga xilli ciyaareedka. Ma la kowsaday xilli ciyaareedkan ahaa Premier League? Ma la ciyaaray 17 kulan? Imisa dhibcood buu haystaa ninka la yihahdo Master Ole Gunnar Solskjaer? Imisa buuna haystay 17diisii ciyaar ugu horeeyay tababarnimo ee Manchester ninka lagu magacaabo Jose Mourinho? Waxaa lagu leeyahay haddii uu galabta guuleysto, waxaa 17diisi ciyaar ugu horeeyay Premier League Ole Gunnar Solskjaer uu ka heli doonaa dhibcaga gaaraya 27 dhibcood, taas oo ka badnaan doonta dhibcihii uu helay 17diisii ciyaar ugu horeeyay Master Jose Mourinho. Jose Mourinho 17dii kulan ugu horeeyay Premier League uu maamulay kooxda Manchester United, Manchester waxay heshay 26 dhibcood bay heshay. Waxaa laga badiyay shan jeer, waxay baraajo galeen shan jeer, waxay badiyeen toddoba jeer. Yaa goal difference fiican xataa ma aysan haysan Manchester t Jose Mourinho watay. Marka Jose Mourinho 17diisii ciyaar ugu horeeyay Premier League ee Manchester uu maamulayay, Manchester keliya 26 dhibcood bay heshay. Intaa shan jeer bana la garaacay oo laba shanna bareejo bay galeen, toddoba jeer unbay badiyeen, xataa gool nadiif shacaan xitaa maanu haysan. Laakiin marka loo barbardhigo Ole Gunnar Solskjaer, hadda kooxdiisu waxay haystaa 24 dhibcood maanta 17diis, waxaanu ciyaaray 16 kulan. Haddii galabta kulankiisa 17aad buu, kii 17aad buu noqon doonaa xilli ciyaareedkan. Haddii uu guuleysto, 40kan dhibcood waxaa loogu dari doonaa saddex dhibcood, waxaanu gaari doonaa 27 dhibcood buu gaari doonaa, taasoo ka dhigaysa in isaga uu ku saxsanaa in laga dhigo tababaraha Manchester, oo uu ku saxsanaa go-aankii loogu qaaday xilka Mourinho oo isagu loogu wareejiyo kooxda, inuu ku saxsanaa isagu uu cadaynaya maanta, maadaama labada tababare min 17da kulan ugu horey marka la fiiriyo uu rikoor ahaan fiicnaan doono Solskjaer. Marka Solskjaer hadduu galabta guuleysto, waxay taas ka dhignaan doontaa 27 kulan, yacni 27 dhibcood inuu ka helay 17diisa ciyaar ugu horey Premier League. Taas waxay ka dhigi doontaa in Manchester keli laga badiyo 17daas kulan afar ciyaarood, lix bareejo iyo toddoba gool inay gaartay Manchester marka la ciyaaray 17 kulan. Marka ninka la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu maanta u baxsanayaa inuu Everton garaaco. Manchesterna Manchester la yirahda mararka qaar waa iska dhuntahaye, haddii ay galabtu dhumi doonto iyo in kale waanu arki doonaa. Laakiin Solskjaer guul buu u baahan yahay si uu rikoorka Jos si uu u garaaco Mourinho. Marka la fiiriyo labada tababare 17dii kulan ugu horeeyay Premier League ee Manchester maamuleen, yaa dhibco badan? Mourinho 17diisii ugu horeeyay 26 dhibcood buu keenay, kan haddu 24 buu joogaa. Hadduu badiyo wuu baasaya ninka la yihahdo Jose Mourinho. Marka waa kaa. Waxyaabaha kale ee qubanayaalkeena ku saabsan waxaa maanta ka mid ah cayaartooga lagu magacaabo Mino. Mino waa nin la wada sugayo inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ya Maxamed Qadar oo yacni waxaan sii tijaabinaya hadda qaabkii aan u tabin lahaa ciyaartoogu qaar imaanaya.
Ya balse hadda ka hor baan yacni Emiliano Sala oo ninkii diyaaraddu ay la qarxiisay markuu imaanay baa waxaan in badan ka sheekeeyey oo anri hadduu ninkaa yimaado ya markay Liverpool iyo isla ciyaari doonaan kooxda Cardiff, Emiliano Sala aan leenahay iyo Saalax iyo Sala kala fahmaya. Emiliano Sala ya iyo Sala iyo Salax weeyaan, moogtahay waxay ahayd laba magac oo shabahaya. Waxaan islahaa oo khiyaartan asxaabta ama taageerayaashan u sheegay war iska jira yaa magacyadii yaan lagu wareerin oo yacni Sala iyo Salaxdu maalinka, maadaama nin kaloo Saala uu imaanayo Premier League iyadoo Saalax uu joogay. Balse hadda Mino oo imaanaya Liverpool ayaan baryahan waxaan hadda yacni sii habeynayay qaabka ay tabintu noqon lahayd markuu Mino yimaado. Ilan toddobaadka Premier League ciyaaraha toddobaadku dhaca, ama Spain ha noqdo ama Talyaanigu ama Ingiriiska, kuwa ugu adag ayaan isbuucu soo tabiyaa oo yacni micnaha lagu madadaalaa oo la tabiyaa, lagu qoslaa, lagu qaraaxaystaa, recordskii wixii oo dhanba maalinta labadaas saacadood meel lagu saaraa oo aan toddobaad kasta u fariistaa, gambar weyn u dhigtaa ciyaaraha muhiimka ah iyo kuwa kaleba, ciyaaraha Premier League iyo guud ahaan Yurub. Marka waxaan istiri yaa xalay mar waxaan anigoo mataqaanaa ya idaacaddii joogay ba mar waxa Mino anigoo ka hadlaya ba waxaan istiri waryaa Mino mogta waa nin weerarka dhexe asaga oo qatar badan weeyaan. Mino waa nin weerarka dhexe oo qatar badan weeyaan, nin caadi ma ahan. Haddii Liverpool weerarkeeda lagu soo daro ninka, waaba Liverpool waa kasii daraysaa. Hadda kuwan maar loo leeyahay Saalax Firmino imaana, maar loo leeyahay Mina imaanaya. Micnuhu hadduu Mina yimaado waxay noqon doontaa yaa mararka qaar uma baahnid, inkastoo uu muhiim yahay Firmino, mararka qaar ha ku nasto. Markuu Firmino nasanay maxaa dhacay mataqaanaa? Yaa Mino, Mane iyo Mo oh ya iska jir, iska jir. Marka uu yacni maqan yahay Firmino, waxaa kuu joogay still saddex kaloo khatar badan. Halkaa Mane baad saaraysaa, yacni halkaa Mino baad saaraysaa, dhan kale Salax baad saar, Mo baad saaraysaa, inta Mane baa kuu jooga. Marka mararka qaar uu Firmino aanu joogin, wuxuu weerarkan Liverpool noqon doonaa Mino, yacni Mino dad dhihileed Mino tan dambe qaado. Marka Liverpool waxay weerarkoodu noqon doontaa Mino, Mane iyo Mo. Mararka qaar waxaa kaa yaabinaya inagoo ciyaarihii tabinayna yaa in ay xaalku noqoto markan waa Mino, Mane buu u dhiibay Mane, Mo, all mku way ka wada qayb qaateen galabta goolka. Marka hore Mino, marka labaad Mane, marka saddexaad Mo. All mku galabta way wada cimaamadeen goolka quruxdiisa badnaa. Hadda ninka Mino baa kugu waalaya baryaha miya. Indha yar waa laacib, waa micnaha ninkan laacib waa kabiir, iska jir. Yaa wuxuu Maxamed Qadar ka qayliyo iska jir. Indha yarna ceeb ma keenaya weligiis, asaga indha yar ceeb ma keeno. Ya ninkan Klopp ayaaba sii qishay inuu ninkan qaadanayo. Hadda waxaa lasoo saaray toddobaadka muuqaal caddaynaya in Klopp uu ninkan qaadan doono, markii uu Klopp dhoola caddeeyey markuu arkay Mino oo gool ka dhalinaya kooxda Liverpool kulankii Salzburg ee Liverpool Anfield ba lagu garaaci gaaray. Waxaad arkaysaa laad ka yimaada geeska oo uu Minamino isku laab, yani intuu lugta dhulka ugu garaacay kubadda, markaas uu Klopp iska qoslay. Tababar waxaad arki jirta xanaaqaya, Mino Klopp ayuu ka qoslisiiyey. Ha markaabayna caddayd, yaa markaabayna caddayd in uu Klopp doonayo Minamino. Markii goolka laga dhaliyey waa naxiyay habeenka, comeback baa lagu samayn gaaray Anfield, intuu qoslay indhaha saa ka siiyey Klopp. Markaabay caddeed baa leeyahay in Klopp uu madax u ruxay oo uu cajib geliyey wiilka lagu magacaabo Mino. Marka Mane, Mo iyo Mino, ama Mino, Mane iyo Mo, all mku, ama waxay noqon doontaa Mino, Mane, Mo plus Firmino. Qubanayaalkeena sidoo kale todobaadka waxaa ka mid ahaa ninkii Ashley Cole ahaa ayaa caddeeyey inuu jeclaan lahaa in difaac loo doorto sanadkan Ballon d'Orku, laakiin marba haddii Messi la siiyo uu leeyahay ninkaas nin caadi maahan buu leeyahay. Yaa Messi nin caadi maahan buu leeyahay. Haddii anigu waan rabi lahaa, nin difaac baan ahaa, nin difaac in la siiyo Ballon d'Orku waan rabi lahaa buu leeyahay, laakiin haddii mar Messi la qaatay buu leeyahay, Messi waxa weeyaan ebel wax lagama qaban karin buu leeyahay, nin caadi maan ahayn buu leeyahay. Yaa wuxuu ku leeyahay asaga, wuxuu ku leeyahay Messi nin caadi maaha. Waad aragtay wuxuu Messi isbuuca sameynayo, isbuuc dhamaadku sameynayo, wax caadi maaha. Sida lamid ah Ronaldo waa sida lamid ah. Marka wuxuu leeyahay lama yaabayo uu leeyahay in Messi abaalmarintu Ballon d'Or la siiyey, maxaa yeelay waa nin aan caadi ahayn, laakiin maalin way dhici doontaa uu leeyahay inaan arko in nin difaac ku guuleysanaya Ballon d'Orku. Ogow ninkii difaac ugu dambeeyay Ballon d'Or ku guuleystay wuxuu ahaa Fabio Cannavaro 2006dii ciyaarihii koobka adduunka markuu ku guuleystay. Ugu dambeyntiina Jurgen Klopp ayaa caddeeyey, maadaama laga dhigay tababaraha Liverpool waqti dheer ilaa 2004 sii joogaya, wuxuu caddeeyey tababaruhu inuu qaar kamid a ciyaartoogiisu fursad Uu siin doono, yacni ilmo yaryar oo shan ah oo ka tirsan kooxdiisa Liverpool da'yarta ka mid ah inuu kusoo dari doono kooxda koowaad. Wuxuu ballan qaaday inuu ciyaartoygaas kusoo dari doono kooxda koowaad: waa Rhian Brewster, Curtis Jones, Harvey Elliott iyo Neco Williams, plus lagu dariye goolhayaha khatarta badan ee Kelleher oo ah goolhayo fantastic ah. Marka wuxuu leeyahay Klopp, markii macnuhu loo cadeeyay toddobaadka inuu sii ahaanayo tababaraha Liverpool, heshiis waqti dheerna gacanta loo geliy, wuxuu leeyahay dhalinyarada yaryarka shanta ah ayaan fursad ka siin doona, uu leeyahay, kooxda Liverpool oo aan fursad booska koowaad ugu ciyaarayaan siinaya. Waa ilmo yaroo fantastic ah. Marka maanta intaa ku gabagabayno qubanayaalkeenii ciyaaraha. Nabadgelyo.